Goboleedka Hirshabeelle.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa maanta laga soo dhoweeyey Ciidulfadriga, iyadoo halkaasi ay isugu soo baxeen shacabka ku nool magaalada Beledweyne in wadooyinka waaweyn ee halkaasi ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaa goobta ka marneen maamulkii gobolka Hiiraan oo la qaybsaday dadkii shacabka ah farxaddii, iyadoo halkaasi lagu oogay salaadii ciidda xarunta Lamagalaay. Halka salaada ciidda lagu dukaday ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka ku nool magaalada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi mas'uuliyiinta uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo halkaasi shacabkii ugu duceeyey.
Ilaahow, si dhabahaan kuu tuugaynaa, adaa naga warqabee, reer Hiiraan muwaafaqa ka dhigo, reer Hirshabeelle muwaafaqa ka dhig. Ilaahow, reer Hiiraan muwaafaqa ka dhigo, reer Hirshabeelle muwaafaqa ka dhig. Ilaahow, cudurka ka haay. Ilaahow, cudurka ka haay. Ilaahow, caafimaadka sii. Ilaahow, gabdhahooda iyo wiilashooda isku barwaaqeey. Ilaahow, carruurtooda barwaaqeey. Ilaahow, carruurtooda ilhaami. Ilaahow, carruurtooda wanaagga ku ilhaami. Ilaahay col ka haay. Ilaahay col ka haay. Ilaahay nabad. Ilaahay nabad. Ilaahay nabad.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa shacabka waxa uu faray in ay iscafiyaan, maadaama ay tahay maanta maalin ciid ah oo ayna tahay farxad.
Waxaan idiga codsanaya inaad iscafisaan ciidda fadligeeda, soonka fadligiisa, Ilaahay weyn amarkiisa, inaad isku cafisaan oo wixii idin kala gaaray iyo waxaad isku qabteen aad isku cafisaan. Aniga ka Yuusuf ahaan, ka Dabageed ahaan, ka guddoomiye ahaan, qof kasta oo maalin ama wax saxa iga sheegay ama wax qalada iga sheegay, cafiyo masaabax, cafiyo masaabax. Meel kastoo joogaan reer Hirshabeelle, meel kastoy joogaan reer Hiiraan, waxaan leeyahay muwaafaqa meel lagu gaaraa, wadatashiyaa meel lagu gaaraa, wax isku darsiyaa meel lagu gaaraa. Waxaan idiga codsana, waxaana idiga dhexeeyana inaad u sinaataan.
Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Maanta waa maalin ciida. Ummadda islaamka waxay soo soomaneed 29 cisho. Waxaanay ahayd cibaado uu Ilaahay ku waajibiyey qof kastoo caafimaad qaba. Anoo ku sugan magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo dunida ay ka joogaan ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanagu gaadhsiiya caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogaan waa u hambalyaynaynaa, gaar ahaan Soomaaliya ayaan u hambalyaynaynaa. Magaalada Beledweyne, caasimadda maamul goboleedka ee ganacsiga Hirshabeelle, hambalyaan leenahay. Dadka muslimiinta ah ama dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kala nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan ciidda maalintii koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo qof kasta oo muslina. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa bishii cibaadada ama bishii Ramadaanka ay soo dhammaysteen, cibaadadii ay soo samaysteen Ilaahay ha u aqbala ayaan leeyahay.
Caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo, bulshadoo midowdo, birinkoo xoroobo, calankoo babanayo, barbaartana dhammaantood meel ku wada caweeyaan, baarigan ha nagu sugo.
Nuur Maxamed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, bartamaha magaalada Beledweyne.